Prime Ministerka Soomaaliya xafiiskiisaan wallaahi baan kaaga warramaya waxa ka socda. Waxaa la diyaariyey askar lacag la siiyo, saraakiil iyo saraakiil xigeen. Askartaas oo qorshe beena loo dejiyey inay ku markhaati kacaan Fahad Yaasiin, oo ay dhahaan usugaa dilay, isagaa dilay. Fahad Yaasiin lagu markhaati kaco oo la isagaa dilay. Al-Shabaab iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo askartaas iyo yani jifada prime ministerka, mucaaradka Habargidir waxay isku waafaqeen in gabadha meydkeedii oo ay meel ku og yihiin, ayagaa meel ku og, ayagaa dilay. Gabadha meydkeedii way hayaan. Gabadha waa la jarjaray, waa la riiqay, way hayaan. Wallaahi saan warta ku hayo, wallaahi bilaahi tallahi, way yaqaanaan. Hadda qabrigeedii baa lasoo faagaya, way yaqaanaan meesha ay ku jirta gabadhii. Roble waa yaqaanaa caawa, jifadiisu waa yaqaanaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa yaqaanaa, Mahad Salaad waa yaqaanaa, Cumar Cabdirashiid waa yaqaanaa, Khayre Khayrbeelo waa yaqaanaa, Kenyatta iyo Kenyatta waa yaqaanaan. All they know. Wallahi waa la hayaa meydkeedina, way yaqaanaan meeshii taalla, kulligood way yaqaanaan. Meydkii lafihii oo la shiiday, wixii oo shiidan in la soo saaro, in la dhaho haddii Ilahay kudmo waa tan ah gabadhii dilkeediina waa kaas. Haddii Ilahay kudmaayo xilka waxayna isku waafaqeen xilka in laga xayuubiyo Fahad Yaasiin, maxkamadna la soo taago, Interpolna warqad loo jaro. Ja already waaba diyaarba, baarista horteedayba diyaarta, intaasoo dhanba, waxaasoo dhan waa diyaar.